Halkan waxaa laisugu imaaday waxa waaye aroos ma ahan in walaalkeena xuquuqdiisa aan ka hadalno. Waa yarka la dhashay Cabdiraxmaan Maclow, Shaafici Maclow aanan lakala dhahaa. Marka cadaalad daro badanaan tibsanaynaa. Waxa waa laamaha amniga haddii la waco, dadka noo xirnaa saddex qofoodaa noo xirneed waa naga fasaxeen. Haddaa wacno maxaa loo fasaxa aan dhaanane, amar naga weynaa nala soo hadlay dhaheen. Marka annaga dhibkeena waaye laama ammaan wax kama hayno. Waxaa kaloo maqalnay baafinta ciidanka meesha laga gelin lahaa in weli la gelinin, inay runtaa inay beentaa ma kala naqaano. Cunuga weli cadaalad ma helin. Maanta ku 6 biri funijeero noogu jiraa. Walaalayaalow, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre, guddoomiyaha baarlamaanka, laamaha amniga, cadaalad ayaan ka rabnaa. Cadaaladdaas aana deeqdo adduunya aakhiraba. Cadaalad haddii lagu dhaqmayna arlada waa gadoomaysaa. Ilaahay ka baqa. Madaxweyne adoo kugu heeb yahay inaad ninkaas noo soo qabato, qofkaa amar sare mala ulul amri adaa ah noo soo qabo walaalow gacaliya. Ninkaas cadaalad daraan tabanoona. Wax reer ka imaada ma lahan, wax naga soo salaama ma lahan, cidda eheladiisa quursi ee nada taagan yihiin xataa qofna soo ag istaagta ma lahan. Cadaalad daraan tabanaynaa, cadaaladdaana wada deeqda, cadaalad halmarsiiyo. Madaxweyne adaga xilkaas kuu saaran.
Waxaa jira la yidhi gudoomiyaha oo degmada iyo ninka wax dilay inay isku xeeb yihiin, bal waxaas maxaa ka jira?
Guddoomiyaha waa reer ahaan waa isleeyihiin, laakiinse hal cida isku yihiin, sida anaga hal cid baadacada iskugu naane, laakiinse kala qabiil waa, laakiinse waxa waaye waana dhex degan yahay. Anaga macalin oo ii soo noqda guddoomiyahaas, macalinka naftirkiisa macalin oo soo noqda, wiilkaas macalin oo soo noqda, kulli waana wada garanaa. Cadaaladaana deeqda. Guddoomiyaha Axmed Cabdulla Afrax waxaan ka codsanaynaa, degmada waa naga jiifaa, hal bir isma arkin, namama imaanin, nama dhihin maxaa halaasee maroosa oo arrin xabad nalama soo socodsiinin. Guddoomiyaha naftirkiisa cadaalad daraan ka tirsanaynaa, cadaaladaan deeqdo. Guddoomiyo degmadaas adaa mas'uulka ah, ilaa hadda wax jawaab ah halna ma lahan. Wiilkeena funijeero noo xaraysan yahay, ilaa aan ninkaas cadaaladda la hor keenna funijeero noo xaraysnaa doonaa.
Maanta meeshan waxaan u taagannahay ma ahan farxad arooseed wax u eg ma ahan. Waxaan u taaganahay cadaalad, waxaan u taaganahay cadaalad, waxaan u taaganahay cadaalad, waxaan u taaganahay Macalin Cabdiraxmaan Maclow Abiikar dilkii la dilay 12-kii bishii labaad 2024-kii, maantana ay taariikhdu tahay 17-kii bishii labaad 2024-kii, oo cadaalad waayey, oo xagga dowladda cadaalad ka waayey, hay'adaha amniga cadaalad ka waayey, dhammaan inta khuseysa cadaalad ka waayey, maxkamadaha cadaalad ka waayey, garsoorka cadaalad ka waayey. Dhammaan waxaan maanta u taagannahay haddaan nahay beeshan oo waxaa Macalin Cabdiraxmaan in cadaalad aan helno. Dowladda waxaan ka codsanaynaa ugu sarreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Wuxuu ahaa macalin, waxa la dilin waa macalin. Madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, golaha baarlamaanka iyo dhammaan inta khusayso amniga iyo cadaaladda, waxaan maanta u taagannahay in gacanku dhiiglihii arxandarada lahaa oo waxaa oo dilay macalinkiisa ah aabbihii labaad dilay, intii la soo keeno maxkamadda la soo saaro, la soo qabto, hay'adaha amniga lagu soo wareejiyo. Maalintaas Allah na gaarsiiyo. Macalin Cabdiraxmaan la duugi maayo. Haddaba ogaada, maanta lix beri, maanta lix u ah, ma la duugaayo ilaa cadaalad alla uu ka helo. Haddii kale waxaa ku dayanaa dad badan oo saasoo kale waa lagu dayanaa. Macalimiintan 3 beri waxay iskoolaadka u xireen u baroor diiqayaan, waa macalin ka mid ah iyaga la dilay. Cadaaladda waxaan ka rabnaa cadaalad, dowladda waxaan ka rabnaa cadaalad, hay'adaha garsoorka waxaan ka rabnaa cadaalad, waxaan u fadhinaa cadaalad, dhammaanteen waxaan u taagnaa cadaalad. Waxaan ogolnahay in maanta Cabdiraxmaan Firijeero ku jiraa maanta lix u ah, cadaaladda ilaa maanta ay keeni wayso in macnaha ninkii la soo qabto meel lagu sheegay ay ka gaabiyeen cadaaladda, ay ka gaabiyeen laamaha amniga, ay ka gaabiyeen dhammaan inta qusaysa ay ka gaabiyeen. Waxaasna cadaalad ma ahan. Cadaalad daraan aan dareemaynaa, in laga seexday aan dareemaynaa. Annagana haddaan nahay nabadoonadii, odayaashii Cabdiraxmaan iyo inta taagan meeshaan oo ujeeda taagan waa nabadoonadii Cabdiraxmaan. Waxaan rabnaa dowladda Federaalka Soomaaliya, waxaan ka rabnaa inay cadaaladda nugu dhaqdo. Dowladda ku noolaan ahay, cadaalad ku noolaan ahay. Dowladda ma diidan, laakiin waa inay cadaalad dadka u simnaataa. Waa ninkaas waa in la soo qabtaa, la keenaa maxkamadda cadaaladda. Waa kaasaa, intaasaan ugu bax.
Ogeysiis, ogeysiis.
Waxaa la ogeysiinayaa dhammaan bulshada ku nool magaalada Muqdisho, gaar ahaan dadka danaynaya waxbarashada, in la furay Asal Academic School oo ah akademiyad aad ka baran kartaan koorsooyin waxbarasho oo taya sare leh. Koorsooyinkaasi waxay kala yihiin: 1, binary options oo ah koorse aad ku baran doontaan digital training, gaar ahaan sida looga ganacsado suuqa forex qaybtiisa binary options. Waa xirfad haddii aad barato wax weyn ka bedeli doonto noloshaada, kuna gaari karto hadafyadaada horumarineed ee mustaqbalka. Waa xirfad shaqa abuur oo waxay hoos u dhigi doontaa heerka shaqala'aanta ee ku haysato. 2, maadooyinka cilmiga scientific subjects oo ah koorse tacliimeed si wanaagsan oo tayaysan lagu barayo. 3, luqadaha sida English, Kasawaaxili iyo Carabig ayaa ka mid a koorsooyinka aad ka helayso xaruntan, iyadoo si heersaraha lagu bari doono. 4, barashada maamulka iyo maaraynta waxbarashada. Koorsadan waxaad ku baranaysaa sida loo qorsheeyo, loo maareeyo, isla markaana loo maamulo barnaamijyada waxbarashada. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, booqo xarunta Asal Academic School oo ku taalla magaalada Muqdisho, gaar ahaan Suuqbacaad, Rugsan Moll, ama ka wac taleefanada iyo iimeylada shaashada ku qoran.